Horta waxaa meesha la isugu biyo shuban doonaa waa Puntland. Waaye, see la isugu biyo shuban doonaa? Dagaal baynu gallay. Dagaalkii markaynu gallay, Dhulbahanta wuxuu ku midoobay inuu SNM iska saaro. SNM inuu iska saaro. SNM waynu iska saarnay, waynu ka adkaanay, bannaan baynu iska geynay, tolkan baynu wacnay, waynoo yimaadeen, waynala dagaal galeen, naf iyo dhaqaalaba waynala bixiyeen. Siyaasiyiinta ugu weynaa waa Xagla Toosiye, waa Axmed Karaash, waa Cabdirasaaq Khaliif. Ragga maanta ugu saamaynta badan intuba Garowe fadhiya. Ninka la yidhaahdo Firdhiye ee madaxweynaha SSC Khaatumo meesha waa lagu hayaa, waxaana ku haya Cabdirisaaq Khaliif iyo Xagla Toosiye iyo Cali Ciise Cabdiragay ka mid yihiin. Raggaasoo aaminsan fikirka Puntland, raggaasoo aaminsan fikirka Puntland. Maxaa dhacay haddaba? SSC Khaatumo maalintii shirku inoo socday, garaadadeennu way isu yimaadeen, waxay inoo xuleen 33 guddi ah. 33 guddi. Shiikhulkulliyow, tolkayda runta ma qaataan dee, way caynayaan hadda, laakiin maalintay dhacday ogaanayaan, qaylinayaan, oynayaan. Rabitaanka shacabku ma shaqaynaya haddaba, waa beenta. Rabitaanka shacabku siduu ku barbaraya haddabana kaa dabageenaya. Runtaanaan idiin sheegaya, Warsangeli ilaa aynu helno SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina waa ina diiday. Dhulbaanta waa been isu sheegnaatay. Ilaa aynu helno Warsangeli, SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina wayna diideen, waxay dhaheen annagu Khaatumo waxa la yidhaahdo ku biiri mayno, waxaanu dhahay Puntland. Kaadh bay ciyaarayeen siyaasiyiinteenii weynaa. Waxaa la yidhi dowladdu inagu xidhay, raadiya waxaa weeye Warsangeli. 3 bilood ayaynu Warsangeli ka daba wareegin. Warsangeli si dadban iyo si togan iyo si taban intaba waxay nagu sheegeen in aysan inagala qaybgelaynin, wayna ka qusteen. Okay, garaadadeennii 33-ka guddida inoo soo xulay maxay sameeyeen haddaba? 33-ka guddida ahaa markay inoo soo xuleen garaadadeennii, ila dhulka kamay soo fuurine, ila shacab iyo golo deegaan kumay soo bixino, dagaal baynu ku jirnaye. Waxaa inoo soo xulay soomaha garaadadeennii. Garaadadeennii markii ay noo soo xuleen kadib waxay u guureen nidaam 45 guddi ah, xildhibaana ah. 45-kiiba waxay dhaheen doorasho qabsada. 45-kaasoo markaad doorasho qabsataan waxaad soo saartaan madaxweyne iyo ra'iisul baarlamaankiisii iyo ku-xigeenkiisii. Waa inoo soo saareen. Okay, weli maxay ku qotontaa? Ilaa 45-kii guddida ahaa ee soo xushay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo ra'iisul baarlamaankiisa, ilaa waxay ka yimaadeen xaggee? From isimada Dhulbahante, soo maaha? Waayo haddaba waxaa sukay qabisaan Dhulbahanto tolkayo. Raggii SSC Khaatumo garaadadaha inoo sameeyey today inay soo xulayaan maanta 17-kii baarlamaanka ahaa ee Puntland inoo fadhiyey. 17-kii baarlamaanka ahaa ee Puntland inoo fadhiyey inay soo xulayaan ayay maanta isku raaceen, la qaatay, loo fadhiyaa. Ee haddaba aaminoo liqa, malmal ha idinku noqoto, dacar ha idinku noqoto, haddaad maamulkiina difaacanaysaan iyo haddii aydan difaacanaynba. Wallaahi bilaahi tallaahi se kuma dhar. Raggii lacagaha watay maamulka Puntland isu sharaxayay baa qaar daraad igu dhaafeen Austria ee reer Buuhoodle, boorsooyin wata. Farxiso, farxiyo, farxisa meel loo lacagtii farxisa xaggay ku socdaa? Bal waxaad ii sheegtaan xaggay ku socdaan, ii sheega. Farxisa halkaa ku watiin way dhaafeen, xaggay dhaafeen? Buuhoodlay dhaafeen, waa guurayeen. Xaggay u guurayeen? 17-kii xildhibaan bay isu sharaxayaan. Waaya, Cabdisaaq Khaliif wuxuu jiraa Qadar. Qadar wuxuu ugu maqanya mataqaanaa? Warsangeli waa soo waaya Cabdisaaq Khaliif.
Kaar baa haddaba la ciyaaraya. Dhulbahante keligii ma noqonayo maamul. Ma doonaysa inay maamul noqono? Warsangeli aan ku qancino, markaas ayaynu noqonaynaa maamul miiska wax la yimaada. Galmudug gobol iyo bar bay la timi, okay, laakiin mid kaley meesha la timi. 11 qabiil oo kala duwan oo Dir iyo Daarood iyo Hawiyele ayay beesha Habargidir ku qancisay inay wax la dhistaan oo gobollada la dega. Haddii sidii SNM aynu ku shaqayno, Ilaahay baana aqoonsan. Sida SNM baan fashilmaynaa. SNM baa la yihahdaa. Markay dhahaan dowlad baanu nahay madax bannaan baanu nidhahnaa, war xaggee laydinka aqoonsan yahay? Sida Ilaahay baana aqoonsan. War Ilaahay macalaa Yuhuuddu aqoonsan yahay dii oo la xisaabtamaya, bilaa aadan buu aqoonsan yahay. Ilaahay cid kastoo sanku neefla u abuuray wuu aqoonsan yahay, laakiin siyaasadaada meel ku gaadhsiisa, hoosna kuu rida, korna ku qaata. Warsangeli ayaynu qancin kari weyni ee ma Isaaqoo xabaddu isugu keen jirto ayaynu ku qancin karnaa Khaato amaya? Ahee, maya. Hadda waad ila yaabanti. Dadka ninka ugu isha dheer baa ugu ayaan daran. Dadka ninka ugu isha dheer baa, wallaahi bilaahi tollaahi sokma dhan. Saddex jeer ayaa halkaa wadnuhu qac yidhi markii arrintii aan ogaaday. Aaway maamulka u dabaaldegayseen? Aaway Xasan Shiikhi aad u dabaaldegayseen? Wardaaya ma idinku yidhi? Ma joojin weydeen? Ma ila yaabanaydeen? Maxaad igu lahaydeen? Horgalkiiyow, Habar Jeclaa ku dhashay. Horgalkiiyow, hay Habar Jeclay dhashay. Hadda waxbaan ogahay anigu, ka warrama. Hadda Habar Jeclay ugu tilmaamtayna dhashay, dee waxbaan ogahay anigu. Haddaba ka warrama, anaana idinku coddheer liqa. Adeer, aqoonsigii sawirka ahaa ee laynala galay wuxuu ahaa maxaabiista keena. Markii aan fashiliyen maxaabiista la bixinayo, ladi kumanti kudhiglayaal baa tiini. Baada dhegaysta, in maxaabiista la bixinayana arrintaa dib baa looga wada hadla. Dowladdu waxaa lagu celiyey maxaabiistan in aan la sii daynaynin oo shacabkii ogaadeen tan iyo hee inta nabad la saxeexayo. Dowladdii federaalka ahayd sawirkayna la gasho waa nagaga baxday. Maxaa laynagu yidhi? Ciyaari kama qayb gelaysaan. Iyo sawir kaloo laynala galo ahayd ciidanka iyo hubka barkeena si aan Shabaab ugu dagaalano, oo micnaheedu ahayd SNM haydin soo weerarto, dib dhulka ha u qabsato. Aniga Shabaab maxaa iga galay? Taana weynu diidnay. Dabeetana waxaa lay sawirkaan idila galay branki buu ahaa. Okay, Daarood, Daarood, Daarood baa ku dhololeysaan reer Khaatumo. Daaroodnima hadday shaqayso Puntland carwataasi maanta hataada meesha tolka iyo loo diida ka ciyaari mayno. No, dantooday wataan. Adiga dantaadii haddaba meeday? Daarood, Daarood, Daarood sax, laakiin siyaasaddu Daarood ma taqaana, Hawiyana ma taqaan. Waaya, xaqada haddaba idin taabsinaya waa qalaadh, waa qalaadh, waa qalaadh, waa qalaadh. Xaqada idin taabsinaya. Laba kaar baa haddaba la ciyaaraya. Kaarka koowaad wuxuu ahaa in Warsangeli la qanciyo si maamul dhammaystiran oo SSC Khaatumo la yidhaahdo oo aqoonsi dowladda federal. Qaar ba waxay kuleeyihiin markaa taa wareysi Khaatumo dowladda federaalka aqoonsi ka rabna, waxay ku odhanayaan aqoonsi uma baahnin. War hay'ada shalay maanta berri oo Axada la rabay inay Laascaanood ka soo degaan, dowladda federaalka joojisay. Qoondada dowladda federaalka kuu soo maraysaa. Dowladda federaalku waxaysan ogeyn kuma imaanayaan niyow. Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Haddii been iyo riyo meel lagu gaadhayo xaggee? War niyow, SNM baa 30 sano meel ku gaadhi lahay.